Fadlan subscribe page-kanaga oo bell-kana furo si aad u hesho wararka aan soo gelinayno si joogto ah, islamarkaana aad ula socotid waxyaabaha ugu dambeeya ee caalamka guud ahaan iyo dowladda.
Marka aan usoo noqda topic-geenna wuxuu yidhi ninkaasi: geela laygama qaadin, gabadhna ima diidin, garna laygama helin. Oo macnaha intaan dad wada gar dhiganay gartii igama helin. Waxaa la yidhi: noo fasir, maxaad ula jeedaa? Wuxuu yidhi: weligay gabadh ima diidinoo gabadha markaan wax u sheega een damca inaan shukaansado oon idhaahna inaad arta waxa weeyaan bal aan kasoo ag dhowaado, haddaan arka inay derbi xidhatay waan iska sii dhaqaaqaa intayna dadkuna ogaanin. Sidaa daraaddeed inay idiidday iyo inayna idiidin ba cidima ogaato. Inta badan ragga la ogaado inay gabadha diidda waa ragga ku dul caajisa ee maaragtay dhiishku kaga dul taga ee saa ugu meeraysta maaragtay weeyaan. Anyway, marka ninkaasi wuxuu yidhi: anigu waan soo bandhigaa waxaan rabo, gabadhu hadday igu waafaqi weydo waan iska sii socdaa, tu kalaan u bandhigaa. Shan markaan u bandhigo, ta lixaad baa i waafaqi, ta lixaad baan guursadaa, taa aan guursaday unbaa la ogaadaa buu yidhi. Inay shan afar kale isoo diideen cidiba ma ogaatuu yidhi. Marka sidaa daraaddeed weligay gabadh ima diidin buu yidhi. Weligay geel laygama qaadinoo barta afdoolinta ahee colku ka dhow yahay ee geelayga laga qaadi karo uma foofiyuu yidhi. Waan ka warhayaa deegaanka, waan wareegaa, waan sahamiyaa. Meesha aan ogahay inay ree hebel ama ree hebel ama ree hebel kale oo geelayga qaadi karaa ka dhow yihiin waan ka fogeeyaayoo meel aan la qaadi karin baan geelayga u foofiyaa buu yidhi. Sidaa daraaddeed geelaygu isagoo nabadu iisoo xaroodaa. Garna weligay laygama helinoo wuxuu yidhi gartayda intaana dadka hortegin baan bannaanka kusoo akhristaa. Haddii kan lagu yidhahdo kanaad odhanaysaa, haddii xaggaa lagaga keena adi maxaa kuujida, xaggaad ka baxaysaa xagga. Inta badana gar marka la leeyahay indha adeeg lagama hadlaye, waxaa laga hadlayaa qofku inuu gar naqsado oo wixii xeer beegtiga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ee dhaqanka u lahayd ee ku kala socon jirtay yuu qofku gartiisa iyo doodiisa ku baysgaraynaya. Marka wuxuu weligeena gar laygama helin oo gartayda intaana ragga aan wada garamayno ama dadkaan wada garamayno u tegin yaan gartayda bannaanka kusoo akhristaa buu yidhi. Marka maxay hayday laygama helo yidhi garta. Haddii markaan ogaaduu yidhi in garta layga helayo oo ay igu buuxdo oo matalan dee ragga aan la garamaya ay iga gar leeyihiin, aniga oo xaal iyo xumayn wada, malaha dhinacan koonfurtana sabeen xidh baa laga yidhahdaa iyo faatixo iyo baa laga yidhahdaa, ayaan tagaa buu yidhi geedkoo markii saa loo tago ee garta la furo yaa waxaan idhahdaa buu yidhi: talow khalad baa dhacay, khaladkaa sabeen baan ka xidhaynaa, xaal iyo xumayn baan ka bixinaynaa. Waxa weeyaan deetana hawshii waxay ku dhammaataa inaan qaladkaygii qaatay oo aan wixii markaa nin ragga laga filayay sameeyo. Halkaana waxaa kusoo dhammaatuu yidhi xaajadii ayaa kusoo dhammaatuu yidhi, iyadoo sidaan anigu u qorsheeyey u dhacdo oo una soo dhammaatuu yidhi. Waxaan uga jeedaa baarlamaanka Soomaaliya, mucaaradka, muxaafidka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, madaxda kala duwan ee Soomaaliya dastuur iyo processkiisa iyo wixiisa way wada garanayaan. Haddiise shacabka ina daawanaya dartood aan u yara dul istaago, shacab waa wax dad isku waafaqsan yihiin oo ummadi heshiis ku tahay, looguna talagalay ummadda in lagu hogaamiyo. Okay, process ama inta uu socdo intee in leeg buu socon karaa? Maxaa yeelay dastuur inta ugu yar uu socon karaa waa 2 sano. 2 bilood ilaa iyo 6 bilood waa maxaan ka wadaa, 6 bilood ilaa iyo 12 bilood waa inta la qorayo ee la draft garaynaya la yidhahdaa inta badan. 2 bilood ilaa iyo 4 biloodna waxaa la yidhaha waa inta review lagu sameynayo ee maaragtay la review garaynayo ee macnaha dadka publica loo bandhigayo ee review lagu sameynayo, waxna laga bedelayo, waxna lagu darayo, waxna laga jarayo, waxna meeshaba laga saarayo. Waa intaas. Muddo 2 ilaa 3 bilood ana waxaa la yidhahdaa waa inta iyadana maaragtay ay dib u fiirin ku sameynayaan guddiyada gaarka ahee marka ay arrinkaa loo saaray. Markaa kadib ayaa waxaa loo soo bandhigaa shacabka si ay referendum ay maaragtay ay qeybtooda u sameeyaan oo loo adopt gareeyo maaragtay sharcigaas. Hadda Soomaaliya shacab referendum geli karaa ma jiro. Dee in badanoo dee dalka ka mid ah dee Al-Shabaab baa jooga oo maaragtay nabadba maaha, safena maaha, suurtagalna maaha in cidina ay maaragtay dastuur iyo barnaamij noocaasa geyso. Laakiin waxaa dadkii wakiil ka ah waa maamul goboleedyadan dalka ka jira wakiilka ah iyo golayaasha baarlamaanka ee u dhisan ayaa wakiilka ah. Okay, hadday sidaa tahay malihi macnaha madaxweynuhu barnaamij khaldan buu sameeyey, laakiin waxaan leeyahay raggii hawshani ay idinka dhexaysay ee dadkan matalayay, haddaadan tunka ku wadanin oo ayna barnaamijka uuna ahayn wax laysku waafaqsan yahay, meel uu waxaasi u socdo malaha. Waa Mustafa Cagjar baa hadda ka hor qoryo mucaarada buu malaha u yara bogi waayey, oo inkastoo aanu mucaarad ku ahay haddana dee meelaha qaarkood qofku markuu hadalka helo waa lasoo qaataa. Hadda ka hor baa malaha qolyo mucaaradaho wuxuu arkay meel ayna waxba ka jirin iyo barnaamij markaa aana suurtagal ahayn aada isugu xiiqinaya. Markaasuu wuxuu yidhi: kuwaasina waa Qardajeex University kuwii kasoo baxay.
Aniga barnaamijkan shakhsiyan waxaan u arkaa inuu yahay qardajeex caadi ah iyo mushkulad hor leh oo ku soo biirtay khilaafyadii waddanka ka jiray. Maxaan sidaa u leeyahay? Dastuurku wuxuu ku fiican yahay in laysku waafaqo, leanna dadkan iyo dalkan baa lagu hagayaa. Dastuurka cidda lagu hagayaa waa Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, maxaaday, Jubbaland, alaabtaasaa lagu hagayaa. Alaabtii lagu hagayey haddii ayna ku midaysnayn, waxaan leeyahay la baadi doono oo iyagana intii laga daba tago, haddiiba la ansixiyey, intii iyagana la raadiyo, ha laga soo dhaadhiciyo, ha lagu soo qanciyo, si ay iyaguna u taageeraan oo wixii uu noqdo wax taabagala. Haddii taa la waayo, wuxuu noqonayaa mushkulad kamida mushkuladaha laga doodi doono berri ka maalin. Dadka la xukumaa waa dadkan, waxaana xukuma uun isteedadan maaragtay dad dalka ka taliya. Maxaanu la jeedaa? Dadka Soomaaliyeed muddo dheer bay kusoo jireen mushkulado iyo colaado, sidana loo maleeyay xal. I know the best option ma aha maamul goboleedyada nidaamka Soomaaliya ka jira. It is never the best option. Ma aha qaabka ugu wanaagsan ee Soomaaliya lagu xukumi karo. Bal anigu shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay federalismka Soomaaliya inuu yahay wax dheeraad ku ah dadka Soomaaliyeed oo ayna qaadan karin. Waxaan aaminsanahay 4.5 ku inuu yahay dadkani hadday qabiil isu leynayeen madaxa isu sii geli baan ka aaminsanahay. Laakiin haddana waxaad rabtay haddaad weydo, waxaan ku huraynin baa la yeelaa. Wixii xal loo maleeyey buu sidan ahaa. Wixii marka xalka loo maleeyey waxay ahayd in isaga oo lagu midaysan yahay oo la iswaafaqsan yahay ayay ahayd in dastuurkaa la ansixiyo. Eegana haddii ayna ku midaysnayn, ha laga soo dhaadhiciyo, ha lagu soo qanciyo. Haddii taa la waayo, dee kolkii horeba dalka maxaa burburiyey oo Soomaaliya dowladnimadii meesha ka saaray? Ilan dowladaha Afrika ee maaragtay macnaha le kamid a baa dalkan ka jirtay. Maxaa burburiyey dowladnimadii? Dowladnimadii waxaa burburisay qeyb shacabka kamid a ama qaybo shacabka kamid a oo dareemay dowladnimadu inayna danahooda u adeegaynin, dastuurku inuuna protect garaynaynin iyaga, inaan lagala tashanin oo lagu ixtiraamaynin, in jaantaa rogan wixii loo wado, inayna dhaqaale iyo khayraad ku helaynin, inayna jidad iyo horumar ku helaynin, in bal e mararka qaarkood dadka qaarkood ay u arkeen in iyaga lagu caburinayo, lagu dilayo, lagu dhibaataynayo. Taasaa keentay dadka shacabkiihi inay ugu dambayn dowladoodii la dagaalamaan ilaa ay dowladdii meesha ka bixiyaan. Nasiib darro, inkastayna wax ka fiican weli helin. Tii marka dowladdii oo tii ka tabar yar oo dib loo kabkabayo oo weli maaragtay ay beesha caalamku deeqo iyo maaragtay taakule la garab taagan tahay, haddana haddii 10kii ruux ee maamul goboleedyada kala duwan joogay oo waxayna isku waafaqsanayn meesha la keeno, waxay ku tusaysaa dadka Soomaalidii inayna isu tanaasul iyo isqancin inta badan awoodda saarin, beddelkeeda inay saaraan amar ku taaglayn iyo anigaa idhi iyo haddaan anigu idhi cidna igama daba hadli karto. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ku boorinaynaa inay maxay ahayday arrinka ka fiirsadaan, isku dayaan dastuur dalkaas dadkiisu ay ku midaysan yihiin in la helo, gaar ahaan maamul goboleedyada iyo dadkan dadka niba qeyb matalo waxay ku midaysan yihiin oo dastuura in lasoo saaro. Haddii kan hadda lasoo saaray iyaga lagu soo qancin karo oo inta kale maqana, wayba kasii wanaagsan tahay. Taana halkaasaan kaga baxaynaa. Bal ila daawada Madaxweyne Xasan oo barnaamijka ka hadlaya markii dastuurka la ansixiyey wax yar kadib. Ila yar daawada.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed, maanta waa maalin taariikhi ah, maalin ku suntan dhammaystirka dastuurka qaranka iyo gabagabaynta rasmiga ah ee marxaladdii ku-meel gaarka ahayd ee muddada dheer soo jiitamaysay. Walaalayaal, waad ogtihiin in dalkani si ku-meel gaarnimaha iyo dastuur ku-meel gaarnimaha muddo dheer oo kusoo jiray. Maanta waxaan soo gabagabaynay marxaladdaas.
Waayahay, taa haddaan halkaa kaga gudubno, dhanka kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo ka hadlayey isla barnaamijka dastuurka ayaa wuxuu yidhi: Madaxweyne Xasanow, iminka libaax baa tahay, libaax libaax dhalay baa tahay oo afarxiniyooda, laakiin haddii aad dastuurkaas intaad furto aad tidhaahdo tunkan ku qaadanayaa oo waxa weeyaan baarlamaankaygaan marsanayaa, waxaad noqon doontaa bisad. Muxuu ula jeedaa? Wuxuu ula jeedaa inta aad isku dayayso dadkan inaad isku waddo oo wax lagu midaysan yahay aad miiska keento, libaax baa tahay. Dadkii Soomaaliyeed baad wax u doonaysaa, waxaad doonaysaa in la helo maaragtay midnimo ummadda Soomaaliyeed, horumar baad la doonaysaa, dowladnimaad doonaysaa. Laakiin haddii lagu arko inaad adigu maaragtay shaati adigu kula eg tolanayso ama adigoo awoodaba inaad qanciso mucaaradka aad ka warwareegayso ood luuq shortcuts isticmaalayso, Shortcuts always waxay dhahaan qolyahan Ingiriiska, waxay dhahaan "Shortcuts are always long cuts." Yacni shortcutsku ama luqluq marow laazim laamidaas iman doonaa. Mahmahdaas waxaan umalayn mahmahdaasa fasir u noqon karto dhigeeda, luqluq marow laazim laamidaas iman doona. Yacni waxaan la isku waafaqsanayn kaa socon maaye, berri ka maalin waxay noqon doontaa in lagugu eedeeyo, laguguna eedeeyo baarlamaanka inaad musuq iyo waxa ku dhex mariseen sida caadiga u ahayd Soomaaliya iyo arrimaheeda. Marka madaxweyne uu ka fiirso oo dadkaaga isku wado oo mucaaradkana qanci, saasuu dabcan ula jeeday, isagoo ka cudur daartay in waqti hadda ka hor uu madax uu Xasan Sheekh Maxamuud ku jiray iyo Sheekh Shariif iyo inuu kasoo celiyo magaalada Beledweyne uu ka cudur daartay. Sideedaba halkaa aan hal qodob ka idhaahdee, Farmaajo wuxuu ahaa nin aada secretive u ahaa oo dowladdiisuna waxay ahayd mid aada siraha u qarisa. Marka haddii technical markuu leeyahay waxyaabaha uu ula jeedo, waxaa laga dhadhamin karaa meesha amni darro way ka jirtay, garoonkana biyaa fadhiyey. Waa laga yaabaa inuuna dadku nin weyn iyo umulisa midna siduu u ogyahay waxuma sheego, laakiin haddii arrimaha detailska hoos liisii galo oo lasii baadho warbixinaha qaarkood, waxaa laga yaabaa in halkaa nimankaasi ay halis naftooda ay ku waayaan ku geli lahaayeen, soo celintuna inay dan u ahayd iyo badbaado inay u ahayd. Dabcan isagaana faahfaahin doona wixii intaa ka dambeeya. Taana intaasaan ka leeyahay. Bal ila daawo horta Farmaajo oo ereyo kooban kale isla barnaamijka hadda aan ka dhawaajinayo.
Waxa weeye waa wax la wada leeyahay, wax jujuub iyo xoog lagu ansixiya ma aha, wax la iibsadana ma aha, wax ansax waaye la yidhahdana ma aha. Ansax waxa weeye waxaa la yidhaahdaa wixii shuruuc iyo xeerar ah, laakiin arrintaani dastuurka la leeyahay waa arrin midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda aasaas u ah. Haddii marka aadan ka shaqaynin wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, dee dastuurka saarta yeel marka.
Waayahay, intaa haddaan kaga soo gudubno, waxaa isaguna si fiican uga hadlay barnaamijkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isaguna ugu baaqay dowladdu inay aada uga fiirsato oo maaragtay ay aada u dhalaaliso barnaamijka ay dooneyso inay dadka Soomaaliyeed hor keento.
Ilaa waa inta keliya hadda isu kayn hayso wey.
Isagana muuqaal yaroo kooban bal isaga ila daawo.
Statementigii ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo taabanayay waxa dastuur uu yahay, oo ah dastuur inuu yahay heshiis bulsho oo kala xadeynaya awoodaha dowladda oo qeexaya sida powerka loo isticmaalayo ama awoodda in loo isticmaalo ay tahay. Waa dastuur ay qabiiladii Soomaaliyeed ee colaadda sokeeye dhex martay ku heshiiyeen inay ku wada degaan oo ay reerka ku dejiyaan ilaa laga gaarayo muwaafaqo taam ah oo dastuureed, duruufahana ay ka saamaxayaan.
Nabadeey.
Fadlan subscribe page-kanaga oo beelkana furo si aad u hesho wararka aan soo gelinayno si joogto ah, islamarkaana aad ula socotid waxyaabaha ugu dambeeya ee caalamka guud ahaan iyo dowladda.